Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka kormeero kala duwan ku soo maray qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Burco, waxaana uu kormeerkoodu daaranaa mid ay ugu kuurgelayeen siday u ogaan lahaayeen baahiyaha waxbarasho ee ku xayndaaban dugsiyada iyo ardayda wax ka barata dugsiyada, iyadoo ay dugsiyada ay kormeerada ay ku soo mareen ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee 15-ka May iyo dugsiga Kandhaleed iyo dugsiga Sheekh Bashiir, islamarkaana ay u soo jeediyeen hadalla waane iyo dhiirigelin iskugu jirta ardayda wax ka barata dugsiyadaasi.
Hal qodob baan idin sheegaya, adeerkaya waxaan idiin sheegaya waa kow, waxaa waajib idinku ah oo aabba iyo hooyo idiin soo dirteen ay islaantu saaka idinku kalahay yaa dhiigga horciin ay idinku kacday, wax idinku samaysay, idinku soo feedhay inay wax barataan. Waxaa macallinkaasi halkaa u taagan yahay inaad wax barataan oo noqotaan. Waxaanu sugaynaa oo qolada iyada nimanka talada idiin haysaa sugayaa ciddiina bedeli lahayd inay soo baxdo, idinka soo dhex baxdo, ciddii berrina bedeli lahayd ee dalkan iyo ummaddan hoggaamin lahayd ee higsi dheer gaadhsiin lahayd inay idinka soo baxdaan ayaa laydiin soo kallifaya. Aroortii halkan wax laydinku dhigaya, wax laydinku sheegaya, wax laydinka baahan yahay inaad haddaba calaa astaamaheyga yeelataan. Maxaa yeele astaamaheygu kow waa akhlaaq. Waxaa la yidhahdaa tarbiya wa tacliim, wasaaratu tarbiya wa tacliim. Haddii aan tarbiyadi jirin tacliim ma jirayso. Waxaa ka horeysa waxbarashada muxuu ahaa, waxaa la yidhaha tarbiyadda, qofka edaabtiisa dhisidiisa ka weyn. Waa in aad yeelataan aragti fog, waa in ummaddu wixii idinka weyn, aniga kan muxuu ahaa meeyarka iyo macallimiintan iyo wixii idinka roonay waa inay waalidkiin noqon. Dadaal adeerayaal, ka soo baxa xilka idin saaran oo ah waxbarasho. Xil kaloo idin saaran iminka ma jiro, waa waxbarasho iyo adeecid, iyo adeecid oo aad ka dambaysaan da'da idinka weyn, waalidkiin, ciddii wax idin baraysaa, ummadda inta idinka weyn oo dhan aad adeecdaan, ilaalisaan sumcadda jiilka.
Sidaa awgeed baanu idinka dib dhacay, waayo barasaabku imika sanad iyo dhowr bilood buu xilka hayay, anna 2 sannadood iyo 3 bilood baan la joogo. Intaa laba jeer halkan soo taagay, laakiin fasalada idinkumaan soo gelin, waayo werwer baanaan idinka qabin. Xaqiiqatan iskuulkani waa iskuullada aan hore horaad ka dhigan. Sheekh Bashiir waa dee curad inoo ah gobolka Togdheer. Markaad maqasho Sheekh Bashiir bo Sheekh Bashiir saaka waan ku dhex dhacno, madaxdii oo dhan waan ka bedelay, maamuli iyo maamul ku-xigeenkii waan ka bedelay. Dhibtiisa baa nagu badatay. Waa baryo waan kusii socnaa, askar gee, adkan gee, mar macalimiintay yaa maagaya oo mar yagaa ismaagaya oo mar habsankiisii iyo muxuu ahaa kala dambayntii iyo muxuu ahaayey wixii la odhan jiray ardaynimadii way luntay. Markaas bay qasab nagu noqotay inaan subax walba taagnaano oan gacan, waayo dhibtu cidda ugu dambaysa ay ku soo noqonaysaa gobolka waa labadeeda. Kaas wixii waan 15 May, haddana soo yaaca 15 May, 15 May Sheekh Cusmaan Nuur weeyaan, haddana waa tagnaa halkan kale. Kan kale dhibaato badan bay iskuullada nagu hayaan sekondariyada, laakiin iskuulkiinan Ilaahay subxana wa tacala waxaan ugu mahadnaqaynaa weli wax dhibaato aan nagu haysan ma jirto. Waan idinku faraxsan, dee waan idiin ducaynaynaayo. Haddii ardaydu ay dhibtooda kaa haysato waan idinku bogaadinaya.
Ma aha markii u horreysay ee badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ay kormeer noocan oo kale ugu korgalaan xaaladda waxbarasho ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay ku sugan yihiin dugsiyada sare iyo kuwa hoose. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.